Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmaddii Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan alaaba waxaan diiradda ku saarnaa noloshii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam.
Kusoo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida qaybtiisii 27aad. Xalaqadan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa heshiiskii Caqaba kow ama Baycatul Caqabatul Uulaa. Haddaba waxaan soo sheegnay in lix qof oo ka mid ahaa reer Madiina inay soo islaameen xilligii xajka ee sanadkii 11aad ee nebinimada raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalamna ay ka ballan qaadeen in qoomkooda ay gaarsiiyaan risaalada Ilaahay. Dabadeedna waxay Maka ku soo laabteen xajkii dambe oo ahaa sanadkii 12aad ee soo diridii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo markaasi ku beegnayd bishii Julaay ee sanadkii 621 miilaadiga, iyagoo ah 12 nin. Lixdii hore shan ka mid ah ayaa waxay la kulmeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, halka midka lixaadna ahaa Jaabir bin Cabdulaahi bin Raa'ib iyo toddoba cusub oo kasoo jeeda qabiilada Aws iyo Khasraj oo kala ahaa Mucaad ibnu Xaarith oo reer Bani Najaar ahaa, Dakwaan ibnu Cabdulqays oo Bani Zureeq ahaa, Cubaadah bin Saamit oo reer Bani Khanam ahaa, Yaziid binu Thaclaba oo ka mid ahaa isbahaysiga Banu Khanam. Shan, Cabaas bin Cubaada oo reer Bani Saalim ahaa, oo raggan oo dhan ka soo jeeda qabiilkii Khasraj oo reer Madiina ahaa. Lix, Abu Haytham bin Tihaam oo ahaa reer Banu Cabdul Ashhal. Toddoba, iyo Cuweym bin Saacida oo reer Bani Camr bin Cawf ahaa, oo iyagana ka soo jeeda qabiilka Aws oo iyagana reer Madiina ahaa. Waxayna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam kula shireen wakhti habeennimo ah si qarsoodi ah meesha la yidhaahdo Caqaba oo ku taala Mina, maxaa yeelay Quraysh ma arki karaynin in raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo la shiraya dad Maka dibaddeeda ka yimi, waayo waxa ay ka baqayeen in dadkaasi rumeeyaan oo uu aado, kadibna uu Maka uu ku soo duulo sidii dhacday markii dambaba. Ballankan ama heshiiskan ay la galeen nimankani raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa ay waafaqsan tahay ballantii uu la galay dumarkii heshiiskii Xudaybiya kadib. Bukhaari ayaa waxa uu ka wariyey Usaama bin Saamit inuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Igula mubaayacooda inaydan Ilaah u shariik yeelaynin, waxxadaynin, sinaysanaynin, caruurtiina dilaynin, been abuurashana samaynaynin, wanaaggana inaydan igu caasinaynin. Qofkii idinka idinka mid a ee oofiya ajirkiisa Alle agtiisa ayuu ahaaday. Qofkii baalmara arrintaasina ciqaabtiisa adduunyada ayuu la kulmayaa, kafaaro ayuuna leeyahay. Qofkii arrintaasi asiibana Ilaahay ha asturo, amarkiisana Alla agtiisa ayuu ahaaday. Haddii uu doono wuu ciqaabayaa, haddii uu doonana wuu cafinayaa." Iyaguna way yeeleen sidaasi ayna raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam kula heshiiyeen ama kula mubaayacoodeen. Waxayna baycadani waafaqsan tahay oo ay isku kelmadu yihiin heshiiskii ama ballantii raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ee heshiiskii Xudaybiya la galay dumarka, sidaan horay u soo sheegnayba, taasoo ay tilmaantay Suuratulmumtaxina: Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa tushrikna billahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichun wastakfir lahunna Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Nebiyow, haddii ay kuu yimaadaan haween xaqa rumeeyey si ay kugula ballamaan inay Alle keliya caabudayaan, waxna xadin, sinaysanin, carruurtoodana dilin, been abuurashana ayan la imaanaynin, Wax wanaag ah oo la faray ayaan nebiga ku caasinaynin. La ballan oo u dembidhaaf weydii, Alle waa dembidhaafe naxariista ah. Waa Suuratulmumtaxina, aayadda 12aad. Kadib markii heshiiskaasi ama ballantaasi lakala qaatay, xilligii xajkuna uu dhammaaday, raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu raaciyey safarkii ugu horeeyey ee magaalada si uu markaasi dadka reer Madiina u baro Islaamka, kaasoo ahaa Muscab bin Cumayr oo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee soo islaama. Muscab Madiina markii uu tegey waxa uu ku degay guri uu lahaa Ascad ibnu Zuraara oo raggii nebiga heshiiska la galay ka mid ahaa. Kadibna isagiyo Ascad ayaa ka howlgalay magaalada Madiina oo dacwadda wada faafin jiray. Marba xaafad ayna tegi jireen. Maalin ayay waxay yimaadeen oo ay dacwadda ka faafinayeen xaafad markaasi ay degganaayeen laba reer oo la kala odhan jiray Bani Cabdul Ashhal iyo Bani Dhafar oo reer Aws ahaa. Geed bayna hoos fadhiisteen iyagoo dacwadoodii gudanaya. Markaasaa dadkii xaafadda degganaa ku soo xoomay oo ku soo urureen iyagoo dhegaysanaya. Kadib iyagoo dadkii u wacdinaya ayaa waxaa arkay laba oday oo labadan reer oday u kala ahaa, markii dambena Islaamka magac weyn ku yeeshay. Labadaasi nin oo la kala odhan jiray Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudayr. Aad bayna u caroodeen markay arkeen labada nin oo dadkoodii shirinaya. Sacad ayaa markaa Usayd ku yidhi: "Ascad wax kale guryaheenna waxaan uga samayn maayo ee qaraabada aan nahay ayuu og yahay, ee orod Usaydow u tag oo ninkaasi shaqa ka soo qabo." Usayd ayaa markaasi ku soo dhaqaaqay isagoo aad u caraysan oo warankiisiina u gacamaysan yahay. Ascad ayaa la hadlay Muscab oo ku yidhi: "Ninkaasi soo socda waa odaygii cidayda ee adigay kula jirtaa sidaad ula hadli lahayd." Usayd markii uu meeshii yimid ayuu isagoo caraysan waxa uu yidhi: "Maxaad waxa aanan annaga raalliga aan ka ahayn uga faafinaysaan guryaheenna? Ma waxaad rabtaan inaad ku ciyaartaan dadkeenna wax magartadaha caqligooda? Haddii aydan meesha ka tegin wax kale ayaad arkaysaan." Muscab bin Cumayr oo ahaa nin aad u maskax badan, raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalamna uu u soo doortay arrintaa, si tartiib ah ayuu ula hadlay Usayd oo waxa uu yidhi: "Mala arkaa inaad fadhiisato oo aad dhegaysato? Haddii ay ku anfacaanna aad qaadatid, haddii kalena aan kaa tagno." Usayd oo ahaa nin oday ah oo akhyaar ahaa wuxuu ugu jawaabay: "Waa yahay, waan ku dhegaysanayaa." Muscab dacwadii ayuu gaarsiiyey oo Ilaahay aayaadkiisa ayuu ku dul akhriyey. Usayd intii Qur-aanka lagu dul akhrinayay ayuu wejigiisii isbedelay. Markii aayaadkii la dhammeeyeyna wuxuu yidhi: "Sidee buu diintani u soo galaa qofka doonaya?" Muscab wuxuu ugu jawaabay: "Waad soo qubaysanaysaa, dharkana daahir ayaad ka soo dhiganaysaa, kadibna towxiidka ayaad qiraysaa, kadib laba rakcadood ayaad tukanaysaa." Usayd wuu istaagay, wuuna sameeyey. Dharkiisii ayuu soo daahirsaday, towxiidka ayuuna qiray, laba rakacdood ayuuna tukaday. Usayd markii uu sidaa yeelay kadib wuxuu yidhi: "Nin oday ah ayaa ila socday oo hadduu soo islaamo qabiilkiisa oo dhammi ay soo islaamayaan, waana idiin soo dirayaaye la hadla." Warinkiisii ayuuna horay u sii qaatay, wuuna tegey oo Sacad buu aaday oo qoomkiisii dhex jooga. Intaa kadib Sacad ayaa waxa uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, Usayd waxa uu la soo socdaa wejigii hore uu idinkaga tegay weji ka duwan." Usayd markii uu ku soo laabtay Sacad ayaa Sacad yidhi: "Ka waran meeshii?" Usayd wuxuu yidhi: "Wax dhibah kuma arag, waana la hadlay, laakiin ninka la yidhaahdo Ascad oo aad ilmahabreedka aad ahaydeen waxa uu u dhaaranayay jilibkaagii." Sacad markuu intaa maqlayba wuxuu soo aaday meeshii isaga oo caraysan. Markuu yimidna wuxuu ogaaday in meesha wax dhibah aysan ka jirin ee isaga uun loo soo dirayay meesha. Markaasuu ku yidhi Ascad: "Waxaad arrintan uga wado xaafaddeena waa qaraabada aan nahay darteed, sowmaa?" Muscab ayaa markaa la hadlay oo ku yidhi hadalkii uu Zayd ku yidhi oo kale. Sacadna Wuxuu ku jawaabay sidii Usayd uu ugu jawaabay oo kale. Markuu dhegaystay qur-aankiina wuu soo islaamay, wuxuuna Sacad sameeyey intii Usayd uu sameeyey oo kale. Sacad galabtii ayuu shiriyey qabiilkiisii Aws oo dhan, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad igu taqaaniin?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan kugu naqaanaa wanaag iyo inaad tahay kan noogu fiican." Markaasuu yidhi: "Haddii aydaan islaamin, salaantiinu xaaraan bay iga tahay." Halkaasi ayay dhammaantoodii ku wada soo islaameen, rag iyo dumarba. Hal nin oo isna dagaalkii Uxud islaamay mooye oo la dhihi jiray Alusayram, maalintaasi ayuu soo islaamay. Wuu dagaalamay, waana la dilay. Hal sajuudna Ilaahay uma sajuudin. Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaana yidhi: "In yar buu camal falay, ajar badan buuna helay." Muscab bin Cumayr, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu ku nigaa guriga Ascad bin Zuraara oo uu ka dhigtay xaruntii uu markaasi dacwadda islaamka ka fidinayay, ilaa dacwadda ay gaartay dhammaan guryihii reer Madiine oo dhan, oo dadkii reer Madiina ay wada qaateen diinta islaamka marka laga reebo reer Bani Umaya bin Zayd, Khadmata iyo Waa'il. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa gabyaagii Qays ibnu Aslad. Qoomkiisana aad ayay u adeeci jireen, isaga ayaana ka hor istaagay inay qaataan diinta ilaa markii dambe laga gaaray dagaalkii Khandaq sanadkii shanaad ee hijriyada. Muscab ibnu Cumayr, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxuu halkaa ku noqday macallinkii reer Madiina. Dacwadii ay halkaasi ka wadeen isaga iyo Ascadna waxay gaartay heer aad u saraysa. Dabadeedna xajkii dambe ee sanadkii 13aad ee soo diritaankii raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxyar ka hor ayuu Muscab ku soo laabtay Maka, isaga oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu bishaaraynaya islaamka reer Madiina meesha uu marayo iyo guulaha ay dacwadu gaartay. Qaybtan 27aad ee raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaas aynoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.
Raxmadda dunida.